Aleykum raxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu ka soo galnay qoladii commissionka, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Barnaamij fiican oo bilaabmaya haddaa la yidhaaho May ilaa July oo diiwaangelintii ah, oo si fiican oo tafatiran oo ka faa'iideysanayaan magaranaysa qaladaadkii hore iyo wixii aan turunturooyin hore ula kulanay ayayna tuseen. Odaygina wuxuu nagu yidhi labada doorasho waanu qabanaynaa, si usoo kor horreeyana waanu qabanaynaa bay yidhahdeen. Alxamdulilah, marka hadduu intaa ogolaaday way fiican tahay. Ta deegaanka dee madaxweynaha markaa soo baxun bay u taallaa haddii la yidhaaho, laakiin muhiimadda waxa weeye, waxaan jeeta ururadu madaxweynaha soo baxay u taallaa, laakiin waa muhiimadu inay tahay madaxweynuhu 13-ka inoo dhacdaa. Annaguna insha Allahu tacaala balanta waan ka suginaa haddaa la yidhaah intaanu tegin unoo ballan qaaday in la kulmo insha Allahu tacaala. Waxaan filnaa inuu Ilahay maqaanaysaay murankii inaga joojiyey oo Ilahay ninkan balaa tobtii wanaagsan Ilahay kusoo rogay ayay u eg tahay. Markaa maanta anagooda mabsuud aan ka soo baxnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.